Waxaanu ka urur ahaan dhisaynaa mucaaridka xisbiga Waddani. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, walaalayaal, waad mahadsan tihiin intaa cadceedda iyo muddada intaa leeg taagneedeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha karaameeyo. Walaalayaal, waxaa maanta halkan hadal badan oo maclo badan ka jeedin mayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye doorashada Somaliland ee ku astaysan 13-ka bisha Nofembar oo aanu ka qayb gelayno oo ururo iyo madaxweyneyaal la dooranayo. Waxaan jecelahay inaad codka ururka aadna siisaan oo aad noogu codaysaan nambarka number 8. Somaliland howlo badan bay soo martay. Siyaasadda Somaliland dheero badan oo kala duwan bay soo martay. Annagu waxaanu nahay niman dhallinyaro ah oo aan siyaasadihii hore ee Somaliland ka soo qasmay hore ugu jirin, runtiina wada isbeddel dhaba oo hadda la xaqiijin karo oo aan ahayn isbeddelada ay mucaaradku wadaan. Isbeddelkaas aanu wadno waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inay nagu codeeyaan oo ay codka shacabka siiyaan. Xaaladda siyaasadda marka laga hadlayo codka, muxuu ahaa, madaxweynaha, ka urur ahaan anagu waxaanu ka urur ahaan dhisaynaa mucaaridka xisbiga Waddani ayaanu mucaarid ahaan anagu dhisaynaa. Dhallinyarada reer Somaliland ee isbeddelka wadda waxaanu jecelnahay inay nagula codeeyaan oo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro urur ahaan noogu codeeyaan. Xagga ururkana ururka shacabka reer Somaliland. Waa mahadsantihiin. Allah yubaarik, Allah yubaarik.